Inaa haddeer isdhiibo waxay iiga fiican tahay ma garanayo. Intaa ka badanna ma carari karo, duurna ma geli karo. Naftii tii Allah iskaga daba timid. Waxaana ka shalaynayaa ilaa hadda ficilka xumaa ee aan ku sameeyey gabadhayda. Intaana ka badan duur kuma jiri karo. Qasabna waxa igu ah inaan isdhiibo. Hadday rabaan say rabaan ha la iga yeelo. Inuu saan mataqaanaa kuma jiri karo. Ilaahay abuurta, moobilku waa iga dimi rabaa. Haddaa codkayga ku soo gaaro niyow, intaas ogow, waxa weeyaan xaalad intaa kasii badan ma kusii jiri karo.
Codkan sida la sheegay waa codkii u dambeeyey oo soo duubay ninkii xaaskiisii gacantiisii ku gubay, weliba ugu dambeyn u geeriyootay. Inta aan codkaanu dhammaystiran kuu fasaxin, waxaan kaa codsanaya hal shay, wallaahi waana awoodaa inaad muuqaalkan share garayso si ninkan sida la sheegay gobolada dhexe ku dhuumaaleysanayo loo soo qabto. Haddii aad muuqaalkan share garayso, waxay ka dhigan tahay inaad u hiilisay oo aad garab istaagtay walaasheena, Ilaahay ha u naxariistay, Luul. Laakiin haddii aad ka tagto, waxaad u hiilisay Siid Cali, ninkii xaaskiisii gacantiisii ku gubay, weliba si arxandarada ah. Hal mar oo aad muuqaalkan share garayso, waxay suuragal ku noqon kartaa in ninkan lasoo qabto oo aan dowladda kala shaqeyno si ninkan ay usoo qabato. Codkan oo dhammaystiran ayaan kuu fasixi doonaa. Ninkan sida muuqato ciqaabtii ugu horeysay adduunkan ku maraa. Saadkii waa ka go-ay, biyihii waa ka go-ay, taleefon la-aana hayso, meel uu aada ma lahan. Codkan ayaa leela wadaagay. Bal inta aan kuu fasaxin, ha hilmaamin share-ta, ha hilmaamin share-ta oo aan garab istaagno reerkan.
Walaalow, inaa haddeer isdhiibo waxay iiga fiican tahay ma garanayo. Intaa ka badanna ma carari karo, duurna ma geli karo. Naftii tii Allah iskaga daba timid. Waxaana ka shalaynayaa ilaa hadda ficilka xumaa ee aan ku sameeyey gabadhayda. Intaana ka badan duur kuma jiri karo. Qasabna waxa igu ah inaan isdhiibo. Hadday rabaan say rabaan ha la iga yeelo. Inuu saan mataqaanaa kuma jiri karo. Ilaahay abuurta, moobilku waa iga dimi rabaa. Haddaa codkayga ku soo gaaro niyow, intaas ogow, waxa weeyaan xaalad intaa kasii badan ma kusii jiri karo. Markaa niyow, bal meel aan tago bal iisoo sheeg. Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, ninkii Xasan ahaana waa isla nahay, waan kala dhumay. Anugu reer baadiyaal saantoodaan soo raacay. Haddeer meel allaala iyo meelaan marahay ma aqaan. Waana kuu sheegay moobilka inuu iga dimaayo. Biyana ma wato, cabitaanna ma raashina ma wato. Markaa niyahow, adigu saa yeeleed aday kuu taallaa niyow. Intaa ka badan waxa weeyaan anigu intaa ka badan bannaan ma sii joogi karo. Meel cidle ama beedle waa inaan raadsado, nafta ay faraysa. Haddii kale waan u dhiman karayaa, ma garanaysa. Markaa niyahow, xaaladeeda saas u ogow, xaaladeeda saa u ogow. Waxa weeye xaaladeeda meel adagay maraysaa. Cabdulaahiyow, ninkii Xasan ahana isma hayno. Haddaad heshoona asagana mataqaanaa gaarkiisa u raadi. Xaaladuna waa nagu adagtahay, sidaas uu ogow. Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, moobilku waa iga dimi rabaa. Meel cidlaana waa marahayaa. Biyihii iyo raashinkii aan watayna waa iga go-een. Walaalow, inaa haddeer isdhiibo waxay iiga fiican tahay ma garanayo. Intaa ka badanna ma carari karo, duurna ma geli karo. Naftii tii Allah iskaga daba timid. Waxaana ka shalaynayaa ilaa hadda ficilka xumaa ee aan ku sameeyey gabadhayda. Intaana ka badan duur kuma jiri karo. Qasabna waxa igu ah inaan isdhiibo. Hadday rabaan say rabaan ha la iga yeelo. Inuu saan mataqaanaa kuma jiri karo. Ilaahay abuurta, moobilku waa iga dimi rabaa. Haddaa codkayga ku soo gaaro niyow, intaas ogow, waxa weeyaan xaalad intaa kasii badan ma kusii jiri karo. Markaa niyow, bal meel aan tago bal iisoo sheeg. Moobilka meel dablaan aadaya, waan raadinayaa. Kolley cid kastaan ka cararhayaa, cid kastana waa ka fiigahayaa. Mana fahmi karo hal qof oo bini aadana meelu taagan yahayna ma istaagi karo. Qof kastana anoo ka cararaya is arkay. Nahay waan kala dhumay. Anugu reer baadiyaal saantoodaan soo raacay. Haddeer meel allaala iyo meelaan marahay ma aqaan. Waana kuu sheegay moobilka inuu iga dimaayo. Biyana ma wato, cabitaanna ma raashina ma wato. Markaa niyahow, adigu saa yeeleed aday kuu taallaa niyow. Intaa ka badan waxa weeyaan anigu intaa ka badan bannaan ma sii joogi karo. Meel cidle ama beedle waa inaan raadsado, nafta ay faraysa. Haddii kale waan u dhiman karayaa, ma garanaysa. Markaa niyahow, xaaladeeda saas u ogow.
Fariinta Siid Cali uu soo diray waxa ay u muuqataa mid quus ah. Waxa ay u muuqataa mid uu ku marayo ciqaabtii adduunkan uu ku marsiiyey walaasheena. Waa mid tusinayso In Ilaahay caadil uu yahay, wax walba awoodo. Hadda heer wuxuu marayaa intaan kadib ma sii dhuuman karo. Fariintan codka ayaa faaftay, laakiin 100% ma xaqiijin karno oo ma dhihi karno waa Sayid Cali codkiisa rasmiga ah, laakiin dad oo aada ugu dhow waxa ay nala wadaageen codkan, balse annaga ahaan 100% ma xaqiijin karno. Laakiin laamaha ammaanka Soomaaliya oo ah waajibka saaran inay ninkan soo qabtaan, oo weliba hadda ka howlgalay, oo weliba aada u raadinayo, waqtigooda iyo xooggooda geliyey, waxaan kaga mahad celinaynaa dadaalka ay ugu jiraan in ninkaas ay cadaaladda hor keenaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha waxaa ka go-an in ninkaas ay soo qabtaan, oo weliba laamaha ammaanka la faray. Ninkan sida la sheegay hadda gobolada dhexe ayuu ku dhuumaaleysanayaa, weliba meel Gudin Labe, Dhagax Tuur meel la leeyahay weli wuu ka tagay sida la sheegay, Dhagax Dheer, laakiin hadda lama ogo halka rasmiga uu joogo. Laakiin waxaa la leeyahay tuulooyin hoos taga Gudin Labe ayuu ku sugan yahay saacadahan. Laakiin waxaan rajaynayaa aniga, adiga iyo qof walba muuqaalkan soo gaaro inuu qeyb ka naqan karo in lasoo qabto, cadaaladda la horkeeno ninkaas daalimka ah ee walaasheena si arxandarada ah nolosha ugu silciyey. Maanta waxa uu marayaa silicii mid la mid ah. Walaasheena imtixaankii adduunka way dhaaftay, kii aakhirana Ilaahay sahla ha ugu dhigo. Sida diinteena suuban ee sheegtay, qofka markii uu ku gubto una geeriyoodo dab, waxa uu yahay qof shahiid ah. Qofka shahiidkaa jannada wuxuu galaa xisaab la-aan. Walaasheena Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo, ehelkeedana samri iyo iimaan Allah siiyo. Aan ka wada qayb qaadano in aan soo wada qabano kii awoodo af, kii awoodo ficil, kii awoodo in muuqaalada uu sheergareeyo. Maanta si walba waxaan ku garab istaagi karnaa ehelkaas weliba walaalaheena ah la dulmiyey, weliba caruurtaas hooyadood iyo aabbahood dunidan maanta aysan u joogin. Qof walba muuqaalkan sheergareeyo waxa uu garab istaagay ehelkaas maalin ay u baahnaayeen garabkooda. Aan garab istaagno, Ilaahay cadaaladda ha horkeena ninkaas. Waa mahadsantahay.